Ugaasiinta iyo suldaanka waxay ku soo shooreen markay aada u fiireen oo gidgidiyeen oo un hal qof un xilka loo dhiibi lahay, waxay ku soo shooreen ood Ilaahay u qadari ooy usha ku dhacday walaalkeena Xasan Wehliye inay maash usha loo dhiibo.
Beesha Fay ayaa maanta si rasmi ah u soo qaaday Xasan Wehliye inuu u laalamo kursiga barasabka ismaamulka Wajeer doorashada soo socota ee 2022-da.
Waxaan mahad u celinayaa suldaanka iyo ogaasiinta oo wakhti dheer qaateen in ay arrintan ay saan ay ku soo hoggaamiyaan oo ay wakhti dheer u qaataan oo ay noo gaaraan decisionkan, annagoo taladeenna u dhibini, Ilaahayna talada u dhibini. Waa mahadsantihiin, aad isu mahadsantihiin. Midda kale, waxaan aad mahad ugu celinaa walaalahay Dr. Xasan iyo Ugaas oo wakhti badan aan ka sheekaysanay arrimahan oon arrimahan iskula tartarnay. Tartan ma jirin, laakiin waxaa waaye aan keennay applicationkayna horta suldaanka hortiisa sifo qofko nagula soo xulo oo kulligaynba aan dhahnay kii kale haddaa la soo qaado waan u hoggaansamaa, waana la shaqaynaa, hataa kursiga hataa haddaa la hela wadajirkaasaan kuwala shaqaynaynaa.
6 bilood ayaan ku soo jirnay, process badanaan soo marnay, tolo badanaa jirti, dad badan oo tanaasulayaa jiray. Saddex wiil oo bahdan ka tirsan ayaa soo qoratay application oo xafiiska suldaanka u soo dirsatay, ayagoo dhahay: "Waxaan rabnaa, walaalaan nahnay, ma kala roonin, inaad noo fariisatiin, aas noo kala qaadiin, oos qafkoo aas noo soo saartiin." Tolkii dhan idoos nagu kaban yahay oon walaayada ka qaadannay, madaxdii MCAs ka bilaabatay ilaa wasiir aan ka qaadanay walaayada, ayaan ku soo tashannay walaalkeen Xasan inaan ku nasiibsanno haddaan bahda Fay nahnay. Waxaa kaloon codsi u dirayaa tolka reer Wajeer dhammaantood, beesha Dagoodiya iyo dhammaan Ajuuraan, Ogaadeen iyo tolka reer Wajeer oo dhan inay garabna siiyaan.
Balse Ugaas Sheekh Maxamed ayaa sheegay inuu ku qanacsaneen natiijada maanta ay gaadhay beesha, maadaama ay sii horreysay balan asaga loo qaaday ololihii doorasho oo aan soo dhaafnay sannadda 2017-ka. Ugaas Sheekh Maxamed oo fagaaraha Qoraxay ka khudbeeyey natiijada kadib ayaa warkiisii u dhigay sida tan.
Ugaas tosha! Ugaas tosha! Reer Wajeer waa arkaysiin sidii loo soo baxay, waa u joodiin. Ugaas sidii loo rabo waa u joodiin. Waxaan ognahay arrinta maanta dhacday xaq ahaan uma dhicin. Intay ballan jirtay waa laga warqabaa, meel kastaa looga warqabaa. Itoobiya iyo Amerika iyo meel kastaba dadka jooga war ay ka hayaan. Meel 5 sano bataan iskugu imaaday, Ugaas waa la reebay, waxaana la dhahay 2022 aa kursiga lagu siina. Ballankiyaa looga baxay. Aniga MP-ga Tarbaja anoo ah waxaan garab taaganahay Ugaas Sheekhaan, ballanka aan garab taaganahay.
Walaalayaal, walaalayaal, waxaan joognaa meeshii 2016. 2016 intaan joognay annagoo nala soo qaaday ayaan barsad iskugu imaadnay, soo maaha? Walaalayaal, fursaddii kale ayaa soo baxday. Dad ayaan aaminay, dadkii ayaga ahaay oon u hoggaansanay shalay ayaa maantana khiyaano la imaaday. May fahamteen? Walaalayaal, dulum ma loo adkaysan karaa? Dulum ma loo adkaysan karaa? Walaalayaal, waa nala dulmay, waa nala dulmay. Madaxtinimada Wajeerna nidaamkaas kuma shaqayn karto, nidaamkaas kuma shaqayn karto. Waxaan leenahay walaalaheen, odayaasheen, ugaasiintii oon tala u dhiibannay, talada way ka dhaceen. Maxaa yeelay reer Wajeer, idinka ma ogtiin inay ballan jirtay? Ma ogtiin? Yaa ii sheegay? Yaa ii sheegay? Wixii jira waa wax jira. Wixii ujeedda maxaa la yidhi? Ilaala ka dhan, soo ma? Runtii waxaa jirtay inay ballan jirtay. Annagana maanta waxaana la dhahay ballan ma jirin. Waxaan isku raacnay inay ballan jirin. Ballan darro waa diin darro, soo ma? Ballan darro waa diin darro. Annaga haddaan nahay ninkii shalay taagnaay 2017, anigu waad ogtihiin 2013 ayaan MP u istaagay.
Kuraan tagay, wax yaraa liiga reey. Kadib 2017 waa liisoo qaaday, waan hoggaansamay, soo ma? Maanta haddaa li dulmi, waxaan doonay inaan jidkii asaga ay ku noqonin. Jid cusub ayaan qaadaynaa. Meel Allahi meeshii nala gashaana gelaynaa, soo saas maa? Meel Allahi meeshaay gasha ayaan gelaynaa. Haddaa la waayey caddaalad, idinka kurihiinna iyo tolka ayaa loo doonaa caddaalad, soo ma? Marka waxaan rabaa, walaalayaal, inaad garab noo noqotaan. Waxaan rabaa caddaalad nimanka walaalaheen laga waayey inaa idinka linka helo.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.